Kulantii habboon daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya qasiyo fooda laga abaabulayo gudaha caasimada Muqdisho, lacaga tira beela oo dalka soo galay, kuwaasi oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo amniga dalka. Mid ka mid ah dowladaha Carbeed oo qorshahan taageeraya xilli digniino culus ay soo baxayaan. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya oo fooda isdare kadib tallaabo culus oo ka dhana dowladda Itoobiya oo ay ku dhaqaaqday Jabuuti. Waxaanu eegi doonaa dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo macluumaad laga helayo colaada ka dhex xaluusan labada dowladood iyo khilaafka oo gaaray meel sare. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo heshay diyaarado dagaal oo casri ah, cabsi laga qaba inay duulaan ku qaado SSC Khaatumo, dholotus ciidan oo ballaaran oo ay soo bandhigtay iyo dhaqdhaqaaqyo milatari oo laga dareemayo xadka og. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaagii kuugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaadaanu sii ambaqaadno. Mid ka mid ah dowladaha Carbeed ayaa abaabulaysa qorshe halis ku ah jiritaanka iyo midnimada guud ee dalka, islamarkaana dalka ay uga abaabulayso in muuqgalo fooda iyo qas, kuwaasi oo guud ahaanba aanan maangal ahayn. Waxaana la tilmaamaya tallaabadan in lagu bixinayo lacaga tirabeela. Waxaa la tilmaamaya garoonka Aadan Cadde ee caasimada Muqdisho inay kasoo degeen diyaarada sida lacaga tirabeela, kuwaasi oo la doonayo in lagu labqaso guud ahaanba dalka. Waxaana la tilmaamaya in lama amnigu dalka ay arrintaasi si weyn uga fajigan yihiin, walow ay soo gashay gudaha caasimada Muqdisho lacagahan. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in fulinta qorshahan loo adeegsanayo qaar ka mid ah madaxda mucaaradka, waxaana la tilmaamaya in lacaga tirabeela oo gaaraya malaayiin dollar ay gudaha u soo galeen caasimada Muqdisho. Tallaabadan waxaa maalgelinaya dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo adduun lacageed oo gaaraya ilaa iyo 5 milyan oo dollarka Maraykanka ku maalgelinaysa qorshaha foodada looga abuuraya gudaha caasimada Muqdisho. Tallaabadan waxaa la tilmaamayaa inay horseedi karta qas iyo fooda ka dhalata gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya ayaa si weyn uga digay dhaqdhaqaaqyadan soconaya iyo qorshahan lagu maalgelinayo qaar ka mid ah qaswadayaasha mucaaradkaihi ee ku sugan caasimada iyo qaarkood ka baxsan. Waxaa la tilmaamayaa shirar ka soconayay maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya in lagu suurtageliyey in la abaabulo foodo markaasi lagu furayo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo guud ahaanba markan u jihaysatay in dalka laga abaabulo guud ahaanba inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Waxaana la tilmaamaya in mucaaradka siyaabooyin kala duwan ay maalmihii ugu dambeeyey uga shirayeen gudaha magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la tilmaamayaa in abaabulka qorshahan loo xilsaaray, islamarkaana lacagaha iyaga faraqa looga shubayo. Toddobaadkan soo aadan ayaa la tilmaamayaa inuu gudaha magaalada caasimada imanaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo kula shiray dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta safiirkeeda u fadhiya dowladda Kenya magaalada Nairobi. Waxaa la tilmaamayaa in dhinacyadu ay iska wareysteen sidii loo abaabuli lahaa qorshayaal guud ahaanba wakhtiga looga luminayo, islamarkaana foodo looga abuurayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudaha caasimada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa in dhinacyadu ay isla qaateen tallaabadan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la tilmaamayaa in qorshahan isagana uu qayb ka qaadanayo. Waxaa la tilmaamayaa in Maxamed Xuseen Rooble loo gacangeliyey adduun lacageed oo gaaraya ilaa iyo 5 milyan oo dollarka Maraykanka. Diyaarad sida ayaa la tilmaamaya inay soo cagadhigatay garoonka caasimada Muqdisho. Maxamed Xuseen Rooble ayaana la tilmaamaya in lacagahaasi uu damiintay qaar ka mida bangiyada caasimada ayaana la dhigay, sida ay tilmaamayaan xoguhu. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in toddobaadka soo aadan Injineer Maxamed Xuseen Rooble uu kusoo food leeyahay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si markaasi uga dhex muuqdo qorshaha lagu labqasayo guud ahaan amniga caasimada Muqdisho, islamarkaana fooda looga abaabulayo. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan si weyn ay uga shaqaynayaan qaar ka mid ah madax dalkan horey usoo maamushay iyo qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ee ku sugan caasimada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa siyaabooyin kala duwan ay dhacdooyinkan uga dhacayeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Hase ahaatee mucaaradka ayaa lagu afjigayey, waxaana la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarisay ciidamo tirabeel ah, kuwaasi oo dowladda Turkigu ay soo siisay guud ahaanba tababar heer caalami ah si loo sugo amniga guud ee caasimadda. Waxaana la tilmaamayaa in xilliga la gudagala guud ahaanba doorashada ay ciidamadaasi dowladda adeegsan doonto.
Ilaa iyo 3000 oo askari ayaa la tilmaamayaa inay gaarayaan ciidamadan. Dhaqdhaqaaqyadan soconaya ayaa maangal ka dhigi karaa in guud ahaanba fooda ay ka dhalata magaalada caasimadda ee Muqdisho. Booliiska ayaana la tilmaamayaa in tallaabadan lagu wargeliyey. Heegan buuxa ayaana la tilmaamayaa in ciidamadu ay galeen, islamarkaana ay ka fajigan yihiin in foodo ay ka dhacda gudaha caasimadda Muqdisho, si looga kadsoomin guud ahaanba in dhaqdhaqaaqyada soconaya guud ahaanba ay ka hergelaan gudaha caasimadda Muqdisho. Xogaha aynu helayno ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in qaar ka mida mucaaradkahi ay tallaabadan iyaguna daba raacayaan, islamarkaana qorshaha ugu muhiimsan uu yahay in Imaaraadka uu hergeliyo qorshaha uu ku doonayo guud ahaanba inuu foodo uga abuuro gudaha caasimadda Muqdisho. Waxaana la tilmaamaya in lacagahan soo gala gudaha magaalada Muqdisho ay yihiin kuwa markaasi tirabeela, islamarkaana aan maangal ahayn. Booliiska Soomaaliya ayaana la tilmaamayaa inay ka daba tegayaan qorshaha lagu baarayo guud ahaanba lacagahan sifaalaha sharciga aan ahayn kusoo galay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Lama sooga tallaabooyinkan iyo halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Markana dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya ayaa fooda isdaray ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo xiisadoodu ay hawada gashay. Ku dhowaad 60,000 oo qof oo ku nool gudaha wadankaasi Jabuuti ayaa la tilmaamay in laga daabulay gudaha wadankaasi, islamarkaana la geeyey magaalada Addis Ababa. Tallaabadaasi ayaa la tilmaamay inay timid kadib markii Jabuuti ay ku wargelisay inay dalka ka baxaan guud ahaanba dadka Itoobiyaanka oo aan haysan dhalashada wadankaasi. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay suurtagelisay in dadkaasi laga daabulo gudaha wadankaasi. Tira ahaan dadkani oo aad u badan, islamarkaana 60,000 gaaraya, waxaa la tilmaamayaa in looga cabsaday inay ka geystaan falal amni darro gudaha wadankaasi Jabuuti. Dowladda ayaana waxa ay sheegtay in dadkan looga baahan yahay qaarkood inay isdiiwaan geliyaan, halka qaarka kalena lagu wargeliyey in guud ahaanba dalka ay isaga hayaamaan. Dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa tallaabadaasi si weyn uga carootay, waxaana la tilmaamayaa inay sheegtay inay qaadi doonaan tallaabooyin ay ka qaadayaan dadka Jabuutiyaanka ee ku sugan gudaha wadankaasi Itoobiya, kuwaasi oo aan tiro badnayn sida Itoobiyaanku ay uga tiro badan yihiin gudaha wadankaasi Jabuuti. Dadkan diyaaradaha looga daabulay gudaha Jabuuti ayaa la tilmaamayaa in qaarkood ay ka shaqaynayeen xirfadaha noocyadooda kala duwan, kuwaasi oo la tilmaamaya in siyaabooyin kala duwan ay uga sugnaayeen wadankaasi Jabuuti. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Jabuuti ayaa la tilmaamaya in tallaabadan ay ugu xusul duubaysa guud ahaan inay ku kala yaraysa dadyowga Itoobiyaankahi oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan xargaha u goostay, islamarkaana kusoo qulqulayay gudaha wadankaasi Jabuuti. Waxaana la tilmaamaya in tallaabooyinkan ay abuuri karaan halis amni sida ay qabto dowladda wadankaasi Jabuuti. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana maangelin karaa in khilaafka labada dowladood uu cirka isku sii shareero, islamarkaana uu gaaro meel halisa, taasi oo dowladda wadankaasi Jabuuti ay u aragto tallaabo markaasi ay ku nafisi karaan dadka Itoobiyaankahi, islamarkaana ay wadankooda dib ugu laaban karaan. Tallaabadan waxa ay sheegeen in dowladda wadankaasi Jabuuti ay uga gol leedahay guud ahaanba inay ku dhinto tirada guud ee dadka jooga gudaha wadankeeda, islamarkaana kasoo jeeda dowladda wadankaasi Itoobiya. Waxaa la tilmaamayaa xiisada labada dowladood inay cirka gashay, islamarkaana maangal ay tahay in Itoobiya ay qaado tallaabo xoogan oo markaasi ay ka qaadaysa dadka Jabuutiyaankahi ee ku sugan gudaha wadankaasi Itoobiya. Lama sooga tallaabooyinkan iyo halka ay ku dambeyn doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan qaybihii ugu dambeeyay ayaan markan kusii siqaynay. Somaliland ayaa heshay diyaarado dagaal oo casri ah. Tallaabadan ayaa ka dambeysay maalmihii ugu dambeeyey oo si weyn loo hadalhayay in dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ay siinayso hub iyo saanad ciidan Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan si weyn maalmihii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha maamulkaasi, siyaabooyin kala duwan uga shaqaynayay. Safarkiisii Dubay ka gadal waxaa la tilmaamayaa in xubno ka tirsan dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ay yimaadeen gudaha Somaliland, islamarkaana ay qalinka ku duugeen heshiisyo cusub. Waxaana la tilmaamayaa in markaasi dabadeed lagu wareejiyey diyaarado sida qumaatiga u duula nooca helikobterka loo yaqaano, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dagaalka SSC Khaatumo lagula jiro. Waxaana la tilmaamayaa in si guud SSC Khaatumo iyaguna ay uga jiraan difaac xoogan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana weli la dareemaya, waxaana la tilmaamayaa in oog ciidamo lagu soo.
Daabulayo Somalilandna ay qaadaysa tallaabo xoogan oo markaasi ay uga gol leedahay inay ku dhaqaajiso guud ahaanba qorshaha ay ku doonayso in ay ku gaarto deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Sool. Balse SSC Khaatumo ayaa la tilmaamayaa in dhankooda ay difaac xoogani xirteen, ayna iska abaabulayaan qorshe weliba oo markaasi kusoo foodleh oo ay ku afjigayaan guud ahaanba Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ay ka wado. Diyaaradahan oo la tilmaamayo inay yihiin nooca qumaatiga u duula ee helikobtarka loo yaqaano ayaa la tilmaamaya inay ka qayb qaadan karaan dagaalka ka dhanka SSC Khaatumo, islamarkaana kala dhexeeya Somaliland. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo ameeraya daawadayaal war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.